Salaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaabu Allah, wakhayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, washara alumuuri muxdathatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaala. Caadni illahu minha wa iyaakum. Qeybta labaad ee cadaawadda shaydaanka. Shaydaanku wuxuu mudan yahay cadaawadiisa in kasta oo aynu ka sheekeyn karno in laga sheekeeyo, lianna shaydaanku basharku inay hoogaan oo halaagsamaan, inay naarta galaan, inay dhibaatoodaan, inay isdilaan, in Ilaahay naxariistiisa adduunka iyo aakhiro marar badan ay waayaan, waxaa sabab u ah Ibliiska. Qur-aankana Ilaahay aada iyo aada buu uga warramay Ibliiska cadaawadiisa. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo celceliyaa. Lidaalik waqtiyada aan Ilaahay ambiyada soo dirin ee dadku ahlu fatrada ay yihiin, ahlu fatra waxaa la ihahdaa waa intii laba rasuul u dhexaysa ama laba nebi. Ilahay wuxuu ku ballan qaaday xataa Ibliisku basharka markuu lumiyo, haddaan Ilaahay markaa nebi soo dirin oon xujada lagu oogin, waqtigaa iyaga ah Ibliisku lumintaa uu lumiyey looma xisaabiyo, looma xisaabiyo. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yuri: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Insaanka ama basharka ama jinka labada mukalafiinta ah ee Ilahay yihi sanafruqu lakum ayuha thaqalaan, Ilaahay midna ma cadaabo ilaa uu Ilaahay usoo diro rusul iyo ambiyo xujada ku ogta. Intaan loo soo dirin Ibliiska iyo naftu dembiga ay ku sallidaan looma qabto, looma qabto. Ilahay baa qur-aanka wuxuu wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, ma cadaabayno ilaa aanu xujada ku ogin, ilaa loo caddeeyo maxaa ka xaaraana, maxaa u xalaala. Lidalika Ilahay qur-aanku wuxuu wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Ma jirto rasuul aanu soo diraa ilaa waxaanu la soo diraa dhaqanka iyo luqada iyo garashada qoomkiisa, ilaa bilisaani qowmihi, adabkoodii iyo sugaantoodii iyo afkoodii buu garanayaa rasuulku, suu xaqa maaragtay ugu soo dhaweeyo, Ibliiskana uga digo. Liyubayina lahum, suu ugu caddeeyo xaqa. Marka ikhwati fillah, cadaawadda Ibliisku waxa weyaan maaragtay mid howlyar maaha. Cadaawadda Ibliiska ilmo Aadan aad buu Ilaahay uga digay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxu uhi yaa bani Aadam, war wiilashii Aadano, wiilashii Aadan dhalayo, laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna. War ilmo Aadanow, Ibliisku yaanu idin fidnaynin. Laa yaftinanakum ashaytaanu, shaydaanku yaanu idin fidnayn, yaanu Ilaahay diintiisa idinka fidnayn, yaanu xaqa idinka fidnayn, yaanu iimaanka idinka fidnayn. Maxaa dhacay? Kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sidii aabbihiin iyo hooyadiin uu jannada uga saaray, waryaanu maaragtay idin halaagin. Aadan iyo Xawa ayaa jannada kasoo saaray Ibliis.
Jannada wax walba way ku haysteen, waxay ku haysteen cunto, waxay ku haysteen sharaab, waxay ku haysteen dhar. Waxay ku haysteen yani maaragtay cawradooda Ilaahay ku asturay. Allahu akbar. Laakiin Ibliis wuu ka soo saaray, wuu ka simbiriirixiyey Aadam iyo Xawaa. Inana dariiqii ayaa la leeyahay war ha marina, dariiqii aabihiin iyo Xawaa hooyadiina ay mareen war ha marina, iska daaya baa laleeyahay, ha yeelina. Lidaalika Ilaahay wuxuu yihi ina ashaytaana lakum caduwun, war shaydaanku wuxuu idin yahay cadowe, fatakhiduuhu caduwa, war cadow ka yeesha, cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu xisbahu, mar walba wuxuu idinku yeedhayaa xisbigiisa iyo kooxdiisa. Maxay sababta waa maxay? Liyakuunuu, inaa ahaataan buu doonayaa Ibliisku, min asxaabi saciir, naarta huraysa kuwa maaragtay saaxiibka u ah ee isaga la galaa. Marka waxaa laleeyahay warka jooga. Inamaa yadcuu maarata xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir, naartaas huraysa ayuu doonayaa inaad la gashaan buu leeyahay. Ilahay markale wuxuu yihi afatattakhiduunahu, ma waxaa ka yeelanaysaan wa duriyatahu, shaydaanka iyo duriyaddiisa. Shaydaanku duriyad badan buu leeyahay, duriyaddiisa wuxuu u dhalaa inuu ina lumiyo subxaana wa tacaala, inuu ina lumiyo. Ilahay baa inooga digaya subxaana wa tacaala. Shaydaanku duriyad badan buu leeyahay. Ina carsha ibliis cala albaxr, carshiga Ibliisku badda ayuu maaragtay dul saaran yahay. Fayabcathu tharaayaa, duriyaddiisi iyo ciidamadiisi oo dhan buu soo diraa Ibliisku, soo diraya mar walba uu soo diraya. Markaasay riboodkii u celinaya, markaasuu odhanaya maxaad soo samaysay? Markaasuu odhanaya maaragtay waxaan soo sameeyey maaragtay waxaa iyo waxaa. Markaasuu odhanaya maa facalta shay-an, waxa maad samayn. Mid kalaa u imanaya, maxaad soo samaysay? Markaasuu odhanaya waxaa iyo waxaasaan soo sameeyey. Markaasuu odhanaya waxa maad samayn. Mid kale odhanaya maxaad soo samaysay? Markaasuu odhanaya waxaa iyo waxaa. Markaasuu odhanaya waxa maad samayn. Mid buu odhanaya maaragtay maxaad soo samaysay? Markaasuu odhanaya isaga iyo xaaskiisii ilaa ay kala tageen kamaan tegin. Markaasuu odhanaya maaragtay wuu soo dhaweynaya, haa waxbaad samaysay. Mid kale odhanaya maxaad soo samaysay? Markaasuu odhanaya kamaan tegin ilaa uu gaaloobay. Markaasuu odhanaya haada haada, Ibliisku intuu laabta kii ku qabto odhanaya haada waa kan, adaa darajadii leh, adaa darajadii iskale. Idinka waa xili maaragtay ina shaydaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwa, war cadow ka yeesha. Inamaa yadcuuhu liyakuunu min asxaabi maaragtay wuxuu idinku yeedhayaa maaragtay xisbahu liyakuunu min asxaabi saciir, sida naarta saciira kuwa la gelaya aad noqotaan. Lidaalika qaayada Ibliisku waa maxay? Qaayada Ibliiska rasuulka inoo sheegay sal lla slam. Rasuulku wuxuu inoo sheegay nabiyullaahi Aadam baa waxaa lagu odhanayaa, Ilaahay ku odhanaya subxaana wa tacaala marka qiyaamaha banka la taagan yahay, ibcath bacthan ila naar baa la odhanayaa. Naarta dadkii geli lahaa Aadanow duriyadaada ka soo sooc. Markaasaa wuxuu odhanayaa Allahu akbar, wacalaykum assalaam Cali Axmed, anna waan idin xisay walaal maaragtay, jazaaka allahu khayr. Wuxuu odhanayaa ibcath soo dir bacthan ila naar, naarta dad soo dir. Wuxuu odhanayaa kam yaa rab, imisaan usoo diraa? Markaasaa wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam wuxuu odhanayaa min kulli alf, kunkii kasta, ibcath ila annaari 999 nasama, 999 nafood naarta soo saar, halna jannada u dir. Wa waaxidatan ila aljanna walciyaadu billah.
Lianna Ibliis baa wuxuu ku guuleystay ballantiisii oo Ilaahay hortiisa kaga dhaartay. Ara'ayta hada aladii karamta calay, Ilaahu ka warran buuri kan aad aniga iga karaamaysay, laaxtanikannahu wa duriyatahu, isaga iyo duriyaddiisaba dacay baan gashanaya, waan hogaaminaya, naartan qabadsiinaya. Lidalika walaqad maarata walaqad sadaqa shaydaanu wacda, shaydaanku yani ballantii uu qaaday uu kaga dhabeeyey ina Aadan inuu maxaan ku rahda maarata baabi'iyo. Dannahu walaqad sadaqa maarata shaydaanu danna, malihiisii iyo ballantiisii shaydaanku uu ka dhabeeyey, walciyaadu billah, inuu insaanka halaago oo baabi'iyo. Lidalika Ilahay buu ku dhaartay oo muxuu ku yidhi? Fa bicizatika buu yidhi, Ilaahow waxaan ku dhaaranayaa qaalibkaaga, qaalibnimadaada aada qaalibka tahay, ka awooddaada baan ku dhaartay Ilah buu yihi subxana wa tacaala. Ila shaydaanku Ilahay wuu rumaysan yihi, tawxiid arububiya wuu rumaysan yihi. Muxuu diiday? Tawxiid alcibaada. Inuu shaydaanku Ilaahay caabudo ayuu shaydaanku diiday. Laakiin shaydaanku inuu Ilaahay abuuray oo adduunka iska leeyahay oo uu addoon yahay Ibliisku isagii bal ee wuu baryaa. Markii Ilaahay uu naarta u waajibiyey, Rabbi maaratay fa andirni waa ki yidhi maaratay Ilaahw maaratay isug ilaa yowmi yubcathuun, ilaa qiyaamaha inta laga soo saarayo. Qaala innaka min almundariin, nafkada horead ku dhimanaysaa baa layidhi, waad sugaysaa, ta dambe maya. Isagu ta dambuu doonayay maalinta laysa soo saarayo, laakiin may baa layidhi, nafkada hore marka maaratay lagu dhufto waad dhimanaysaa baa layidhi. Ilahay uu baraya. Lidalika Ibliis walaalayaal wuxuu ihi fabicizatika, ilaah waxaan ku dhaartay qaalibnimadaada iyo cizigaage, la uqwiyannahum ajmaciin, badankooda waan lumin doonaa buu ihi. Jumladda la uqwiyanna yani waa laamulqasm baa ku jira. Wallahi buu ihi, Ilahay buu ku dhaaranaya, ta horena wuu ku dhaartay, fabicizatika ayaan kusoo dhaartay buu. Marka jawaabulqasm muxuu yidhi? La uqwiyana, laamku maarta jawaabulqasm waa qacdu fi jawaab qasm, la uqwiyanahum, laakiin nuunu tawkiid maarata muthaqalaha oo waxay ka dhigan tahay lumiye oo lumiye hum iyaga. Markaas haddana wuxuu leeyihi taakiid ajmaciin, dhammaantood. Maxaynu nidhi? Wacalaykum assalaam. 999 buu naartoo kasbaya, hal baa jannada geli doona. Muxuu ka soo reebay? Ilaa cibaadaka minhum mukhlasiin, addoommadaada inta yar ee maaratay ah, maxaan ku dhaha maaratay ee maaratay mukhlasiinta ah Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. In yar buu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Mukhlasiin, ilaa cibaadaka minhum mukhlasiin, inta yar ee addoomahaaga ah ee mukhlasiinta ah Ilaahay iyago uu doortay subxaana wa tacaala, kuwaa maya, leanna kuwaa xujo kuma leh, Ilaahay baa ka ilaaliyey, Ilahay baa ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Oo yidhi laysa laka maarata caleyhi maarata addoommadayda kuwa noocaasa wax suldaana iyo awood aad ku leedahay ma jiro waxba yaraatee. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal arrintaa aada iyo aada u dhegeysta. Lidaalik ayaa mar walba waxaa laynaga rabaa Ibliiska inuu ka taxadiro. Ibliisku dariiq buu ku marinaya, Ilaahayna dariiq buu ku marinaya. Labada dariiq laba dariiq oo isu eg maaha. Dariiqa Ilahay waa dariiq fudud, waa dariiq cad, waa dariiq nabadgelyo, dariiq caafimaad, waa dariiq raaxo, waa dariiq fudud. Laakiin dariiqa Ibliiska waa dariiq adag.
Duruqda Ibliisku dadka uu ku halaagaa ee shahwada iyo shubahaadku yaallaan waa wax aada iyo aada u adag. Zinadu waa dariiq adag, tuugadu waa dariiq adag, beentu waa dariiq adag, dilku waa dariiq adag, isqarxisku waa dariiq adag, xumaantu waa dariiq adag. Had iyo jeer Ibliiska daroogadu waa dariiq adag. Wadiga arkay qofkuu dulloobaya intaan aakhiraba naarta la gelin. Dadka Ibliiska raacaa qoloba qoladay kaga baawar weyn tahay. Waxa weyaan maanta adduunkay ku dhibaatoodaanba, jeelashay ku jiraan, raggiibaa raggii maaratay shaqo kule, dumarkiibaa dumarkii shaqo kule, masaa'ib, tuugo, yani abortion, caruurtoo layska soo rido, ubadkoo la laayo, dadkoo dhiigooda Ilaahay loogu dhowaado, qaawani, Ibliis raac, xumaan, khalkhal. Qofku maaratay yani markii raaxadii qalbiga iyo iimaankii qalbigiisa ka baxo, inuu had iyo jeer nolosha meeliba meeshay ka adag tahay maarata uu Israa raaxa ka raadi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka ikhwaanii fillah, ikhwaanii fillah, shaydaanku waa dhaanjar. Shaydaanka Ilahay aan ka magan galno. Shaydaanka xataa Qur-aanka markaad akhriyayso, shaydaanka Ilahay waxay ka magan galaan. Fa idaa qara'ta alqur'aana, markaad Qur-aanka akhrido, fastacid billaah baa lagu yihi, Ilaahay ka magan gal. Fastacid billaah inahu waa samiicu lcaliim. Waa dangerous. Siiqooyin badan baa shaydaanka Ilahay looga magan galaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Waxaa ka mid a inaad tidhaahdo yani maarata acuudu billahi maarata min ashaytaan alrajiim, maarata min nafsihi, maxaa leeyahay, min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi. Nafkiga, hamziga mowdka lagu fasiraa, nafkigana waxaa lagu fasiraa gabaygiisa iyo shicirkiisa, maxaan leeyahay kibirkiisa lagu fasiraa, wa nafsihina waxaa lagu fasiraa gabaygiisa iyo shicirkiisa iyo masaa'ibkiisa iyo wuxuu kugu akhriyayo. Shaydaanku waa wax la yaab leh. Dariiq kasta oo shaydaanku uu kugu fasahaadiyo, dariiq Ilaahay aad maarata aynu kaga baxnaa buu Ilahay noo sheegay. Wanagii muxaadaradii hore maaratay waxay naga dhacay maaratay dabka. Muxaadaradii hore wani kaga soo hadlay in muuminiinta markuu shaydaanku taabto, idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu, Ilahay inay xasuusanayaan. Markay Ilahay xasuustaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka badbaadinaya. Leanna Ilahay baa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, ina cibaadii, markuu shaydaanku yidhi fabicizatika lauqiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum mukhlasiin, ayaa Ilahay wuxuu ku yidhi nacam, ina cibaadii, addoommadaydu, laysa laka calayhim suldaan, xujo kuma lihi. Addoommadaas waa addoommada Ilahay xasuusanaya. Markay Ibliisku soo taago bay iyagu Ilahay xasuusanayaan subxaana wa tacaala. Laysa laka calayhim sultaan, allahuma jcalnaa minhum, allahuma jcalnaa, Ilahu inaga dhig kuwa ah. Laysa laka calayhim sultaan, xujo kuma lihi. Macnaheedu maaha inaad shaydaan raacayn, waa dambaabaysaa. Rasuulku wuxuu uhi sal ly slam, xadiis sanadkiisa maqaal uu ku jiro, laakiin duruqdiisa iyo axaadiista kale marka la eego macnihiisu saxiix yahay: kullu ibni aadam khata, kullu ibnu aadam khata, ina aadan oo dhami waa gef badane, wa khayru alkhataa'iin, kuwa ugu khayrka badan leh inta gefta, attawaabuun, waa kuwa mar walba toobadda Ilahay soo laabanaya. Marka ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommada Ilahay waa kuwe markuu shaydaanku dembi ku halaago, iyana toobad bay ku halaagayaan. Ambiyada qaar ayay shaydaankii sarkeen, markaasina shaydaano maxaa kuugu daran, maxaa kuugu dhibaato badan? Waxaa igu dhib badan buu yihi insaanka muslimka ah Dembi kasta iyo musiibo kastana dhex gelinaya. Markaas idhaa haddaad ku guulaysatay buu intuu Ilaahay xasuusto oo ooyo buu Ilaahay u toobad keenaya, markaas wixii ba iga duminaya buuri. Allahu akbar. Inaynu dambaabno waynu u dhalana, leanna Ilahay wuxuu yidhi fadkuruunii, aniga i xusa. Mar kastoo dambaabto aniga i xus oo xasuuso. Adkurukum, anna waan idin xasuusanaya. Washkuruu lii, aniga i mahadnaqa. Walaa takfuruun, haiga gaaloobina. Allahu akbar. Cid sidaa kula hadla maad heli kartaa? Addoon baa tahay, khaaliqaagii kuu nicmeeyey baa wuxuu ku leeyahay fadkuruunii. Markay dhibaata ku gaadho, Ibliisku luuq ku geliyo, nafta aada u boqoto, anigay xus. Adkurukum, anigaa ku badbaadinaya, anaa shaydaanka kaa baraarujinaya, anaa gacanta ku qabanaya. Washkuru lii, mahadnaqa. Walaa takfuruun, haiga gaaloobin, shaydaan haiga raacin, shaydaan haiga raacin. Shaydaanku inaad halaagantaa buu ku doonaya, walciyaadu billaah. U fiirsa walaal. Lidaalika Ilaahay baa leh ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan, addoommadayda awood kuma lihid, addoommadayda awood kuma lihid. Laysa laka calayhim suldaan wakafaa birabbika wakiila. Cid wakiil laga dhigto oo addoonku intuu raaco badbaadisa oo wakaaladeedii fulisa, Ilaahay baa ugu mudan subxaana wa tacaala, oo kugu filan inay wakiil ku noqoto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lidaalika qofka waxaa la rabaa mar kasta oo aad shaydaanka, maxaan ku dhaha, maaragtay, istiraahdo wuu ku kaxeeyey, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, soo laabo, alistikfaar, Ilahay dembi dhaaf uu ku siiyey. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, Ilaahay wuxuu yihi dadka muslimiinta ah, lowlaa lam tudnibuu, haddaydaan dambaabi lahayn, ladahabakum allahu, Ilaahay gebigiinuba wuu idin halaagi lahaa ee wuu idin kaxayn lahaa, adduunku idinka tirtiri lahaa. Wala jaaa qowman ayuu Ilaahay la iman lahaa subxaana wa tacala, qoom kaloo abuuri lahaa, yudnibuuna, dambaaba, dabadeedna Ilaahay xasuusta, dabadeedna toobadkeena, dabadeedna fayakfir allahu lahum, Ilaahay uu dembi dhaafo. Ilahay sifaadkiisa maxaa ka mid a wanaagsan? Alqafuur. Lidaalika ambiyadoo dhan iyo saalixiintu iyo shuhadada iyo sidiiqiinta, yani waxay ay darajadaa ku gaadheen, yani maaha inaanay dambaabahayn, ambiyadan baan dambaabin, laakiin way dambaabaan, laakiin waxay haystaan furihii Ilaahay. Furaha Ilahay waa maxay? Waa toobad, alistiqfaar. Laakiin Nabiyullaahi Nuux, nimankii mushrikiinta ahaa oo caabudi jiray Wad iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. Hada hiya dacwat alambiyaa. Qoomkiisa wuxuu ku leeyahay, war qoomkayo, faqultu istakfiruu rabbakum, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, inahu kaana qafaara, Ilahay waa dembi dhaaf badane, yursili samaa calaykum idraara, roobab buu idin siinaya, wayajcal lakum jannaatin, beeruu idin siinaya, wa anhaara, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. War Ilahay maxaa ugu dhowaan laadiin? War maxaa Ilahay ugu soo noqon weyda? Waqad khalaqakum adwaara, isagoo Ilaahay idin abuuray dowr adwaar. Aabbihiibaa caawa islaantii u tegay, qoyaan yar baa ka yimi, islaantii qoyaan yar bay soo dirtay, meel dhexay isugu yimaadeen, balaayiin unug weeye.
Waa la tirtiraya waxaasoo unuga, hal unug oo Ilaahay og yahay oo unugyada xawada abaa fakanaya. Unugaas waxaa lagu arki karaa microscope electronica oo 100,000 oo jeer wax weyneysa baa lagu arki karaa. Macnaa wax jira maa, dhowr milyan oo unug oo xawadii aabbada ah waa la dabar jarayaa. Maa taqiidu alarxaamu wamaa tasdaad, leanna minka hooyada ama farjiga hooyada dabadda u furan yahay, waxaa jooga malaayiin unug oo difaaceeda, maxaan ku dhaha, wixii brotiinkeeda aan ahayn ee gala laynayo, tirtiraya. Taswaay afkeenna iyo sankeenna iyo duburteenna iyo ibta ragga iyo ibta hooyada iyo ibta naasee hooyada, meel kasta oo dibadda u furan malaayiin, maxaan ku dhaha, unugyaa oo Ilaahay difaaca jirkaaga, immune system baa Ilaahay ku diyaariyey oo ku ilaalinaya. Haddii kale afkan beri hore bacteriana baabin lay. Candhuuftaadan waxaa wax ku jira, wax ku difaacaya hungurigaaga, sankaaga, duburtaada. Lidaalika difaacaas markuu aabuhu ku sii daayo hooyada, waa la tirtiraya wixii, leanna brotiinka hooyada iyo brotiinka aabuhu kala duwan yihi. Marka difaacii jirka hooyadu wuxuu garanayaa in wax alien uu dibadda kaga yimi, waa la tirtiraya. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: maa tasdaadu alarxaamu, maarata, maa taqiidu alarxaamu wamaa tasdaad. Qeydka waxa weeyaan markaa hore manida waa la tirtirayaa, halbaa hal Ilaahay og yahay, hal Ilaahay og yahay fakanaysa, tiiba waxantii u tegaysa. Qofka madhalayska taasna looma ogola, qofka dhalayna Ilahay tii buu ogolaanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waqad khalaqakum adwaara. Halkaasaa wixii yara isugu tegaya. Kadib yani maaratay fertilization baa dhacaya, gidaarkii raximka hooyadii ku dhegayaan, ulcer bay hooyada yeelanaysaa, xanuun. Qofka gastriga ulcerka qaba iyo hooyadu markay walacayso isku xanuun, way matagaan, cuntadii baa usoo ureysa. Limaada? Wixii yaraaya isqabsaday baa jidhkeedii gelaya, marka jidhkeedii baa nabar yeelanaya. Qofkan maanta dhalanaya kibraya nabar buu ahaa raximka hooye maarata ku baqlay, ooy uma tagtay, ooy u xanuunsatay, ooy u maaratay dhuubatay, ooy u dullowday. Ila waxa weyaan maaratay, waxa weyaan waa wax jirkeedii gidaarkeedii ka baxaya oo xanuun ku keenaya, waa ulcer. Marka ulcertu ama raxmigay ku dhacaysaa, waa ilmaha dhalanaya, ama calooshay ku dhacaysaa oo nabar adig ku yeelanaysaa. Labaduba maxaan ku dhahdaa maaratay waxay keenayaan matag iyo maxaan ku dhahdaa nausea iyo maxaan ku dhahdaa maaratay. Allahu akbar. Waqadka labaad waa kadib wuu korayaa, yani 3 40, 40 xandhuufa, 40 dhiiga, 40 hilib yar buu noqonayaa, mudqa. Embryology iyo Qur-aanka waa copy, wallahi aladi laa ilaha huwa, just copy and cut. Embryada iyo maarata maxaan ku dhaha developmentkeedu iyo Qur-aanku siduu uga warramay, you cannot imagine. Kadibna cadkaa yar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala organadii jirka oo dhami ayay maaratay baxayaan. Madaxii baa baxaya, lugii baa baxaya, uurkii baa baxaya, maxaan ku dhahdaa maaratay xuduntii buu yeelanayaa. 9-ka bilood xuduntaas buu maaratay ayaa hooyo dhiig wareegeedii cunto ay soo diyaarisay, oxygen soo diyaarisay bay usoo raacinaysa, halkaasuu ku noolaanaya. Sekanka uu ilmahaasi soo dhaco, haddii lais yiraa hooyo ku celiya, uu dhimanaya. Saa ma ogtid? Ilbiriqsi markaa waqtigiisi dhammaaday ee xuduntii dhiiggii bash uu ka idhaahdo, haddii lagu celiyo meeshuu intaa kusoo jiray, wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, uu dhimanaya. Scientistko dhan, dhakhaatiirta isku waafaqsan yahay, naftaa ka boodaysa, leanna dowrkaasi wuu dhammaaday. Aladii akhrajakum fi maaratay min butuuni ummahatikum laa taclamuuna shaya. Kadib qofkiian waxba ogeyn baa Ilahay caloosha kasoo saaraya. Waqad khalaqakum adwaara. Dawrar baad maraysa, isagoo qaawan naaskaa lagu duwaya, 2 sana la jaqsiinaya, fadhi baranaya, socod baranaya, Ilaahay awood siinaya. Markuu 20 jir buswaalaya, salaada loogu taaglayo, war Ilaahay sujuud, maya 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 maya, maa lakum laa tarjuuna lillahi waqara waqad khalaqakum adwaar. Marka alistikfaar Ibliiska maxaad kaga adkaan kartaa? Nebi nebiyada ka mida baa la yidhi, maxaa kugu daran Ibliisow? Way wada hadleen. Wuxuu waxaa igu daran istikfaar, meel aan ka galaabaan lahay buui. Dembi kasta iyo wax kasta oo aan ka dul dhiso Ilaahay bay usoo noqonayaan buuri. Lidaalika ikhwatii fillaah, ibliiska insaanka ah muxaadarada horeynu kaga warranay iyo maxaan ku dhahdaa ibliisku arday ka dhigtay isaga maaragtay ixsaan iyo wanaag baa lagula macaamil ah. Laakiin ibliiskii Nebiyullaahi Aadam cadaawadda u galay, Allahu akbar, wuxuu yidhi balo fiirso, la aqcudana lahum siraataka almustaqiim buu yidhi, waxaan u fadhiisanayaa dariiqaaga toosan. Uma la aatiyanahum bayna aydiihim, hortaan kaga imanaya, wa min khalfihim, gadaashana waan kaga imanaya, wa can aymaanihim, midigtaan kaga imanaya, wa can shamaali, bidixna waan kaga imanaya. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, ilaahu badankooda kuma shukri noqi doonaan buuri. Waana runtii. Maxaynu nidhi? 999 baa naarta gelaysa, hal baa jannada gelaysa. Walaqad sadaqa ibliisu danna, wuu ka run sheegay, wuu ka run sheegay. Waxaa la yidhi samada inagagama iman karo, leanna Ilaahay baa diiday oo malaa'igtii iyo waxyigii baa inoo dhexeeya. Lidaalika ibliisku muxuu yihi? Uma la aatiyanahum, markaan dariiqaaga toosan u fadhiisto, min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ihim walaa tajid akthara shaakiriin. Laakiin ma odhan samadan kaga imanaya, maya, suurtagal. Ilahay baa diiday. Waynu arki doonaa shayaadiinta waa laga tuka maarata, samada waa laga toogtaa, waa laga toogtaa oo Ilaahay qur-aanka xidigahan iyo maxaan ku rahdaa jidh cireedada samada jira saddex shay baa Ilaahay ugu talagala. Kuwa afraad in laga faaliyo iyo in roob iyaga Ilaahay lagu weydiisiyo waa shirki. Saddex un baa loogu talagalay xadiisa seexa iyo qur-aankaba ku sugan: qurux in cirka Ilaahay ku qurxiyo, masaabiix iftiin laga dhigay, calaamaad lagu hanuuno, wa binajmi hum yahtaduun. Habeenkii diyaaradaha iyo maraakiibta iyo cirjiidhada adduunka samada maraya oo dhan iyo dhulka iyo badda maraya xidigahay agtaan. Reebaadihiinu xidigahay ku guuraan, wadiga arkay. Marka in shaydaan lagu gano, in samada lagu qurxiyo iyo in directionka iyo jihooyinka lagu garto baa Ilahay xidigaha u abuuray. Lidaalika samada sare shayaadiinta waa laga garaacaa. Ilahay qur-aanka waa ku yidhi: walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Samada waxaanu ku qarxinay oonu maaratay yani maaratay zayana maaratay samaa addunya bimasaabiixa, iftiino masaabiix xidigaha looga dhigay. Wajacalnaaha, waxaanu xidigaha ka dhignay rujuuman inaanu ku ganno lishayaaiin, shayaadiinta. Weliba waagii Nabiyullaahi Maxamed wixii ka horreeyey way tallaabi jireen oo way fogaa jireen, laakiin nebiga maalintii lasoo diray ila alyowm meel soko oo samaa dunya ah ayay intay isfulfulaan gaadhaan, laakiin samada shishe ma tagaan. Waa ku yaabay qul uuxiya ilaya annahu maarata qul uuxiya ilaya maarata nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Haa, waa ku yidhi maaratay waxaan rabay inaan idhaahdo wa inaa lamasna samaa dunya maarata, waxaanu tegi jiray samada oo aanu ku lahayn maqaacid. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Qofka imanka maqcad ka mida maqaacidii fadhiista yajid lahu shihaaban rasada. Maalintaas Nabiyullahi Maxamed lasoo diray ila alyowm waa laga soo xiday. Meelihii ay tegi jireen oo dhan meel dhow bay waxoogaa intay fulfulaan ayaa kelimad lagu fidnaynayo baa Ilaahay maaratay usoo tuuraayo. Mid intuu soo maqla buu kelmadii kii kale ku xiga. Waxaa dhici karta baa la yidhi isagoon kelmadii sheegin in gantaalka ku dhaco. Waxaa kaloo dhici karta isagoo sheegay inuu kaasi dhinto, deedna kelmadaas lala soo fakaday baa ninkii curaafka ahaa ama ibliiska ahaa ama faaliye ahaa ee adduunkan qeybka sheegan jiray baa kelmadii carabkiisa loo sheegay, markaasuu 99 beenood ku daraa, markaasuu ku halaagmaa. Calaa kulli xaal Ilaahay maaratay wuu garaacaa. Aayad kale Ilahay waa ka yidhi maaratay Inaa zayana samaa dunya bisiinati lkawaakib, suuratu maxaan ku dhaha Wasaafaat. Waxaanu ku qurxinay samadii kawaakibta, wa xifdan min kulli shaydaanin maarid, waxaanaanu kaga ilaalinaa shayaadiinta samada shaydaanka soo madaxdag oo maarid madaxdag. Laa yasamacuuna ila almala'i aclaa, malaa sale ee malaa'igta iyo awaamirta adduunka, Jibriil iyo malaa'igta iyo waxa la amrayo ma dhegeysan karaan. Wa yuqdafuuna min kulli jaanib, hareer kasta gantaala lagaga soo ganaya, duxuuran gantaala la dhacaya. Walahum cadaabun waasib, cadaab daa'imi leeyihin bale. Ilaa man khadifa alkhadfa, mid baa in yar la fakanaya, fa atbacahu shihaabun, maxaan ku maratay, thaaqib, iyagana shihaab baa haleelaya, wuu ku dhacayaa, laakiin isagoo kelmadii diray ama weli aan dirin baa laga yaba inay ku dhacdo. Haddii isagoo aan dirin kelmadii ay ku dhacdo, saasay ku tagtay oo ninkii dee war ma dirin. Haddii kalena isagoo kelmadii sheegay baa isagii dhimanaya. Bal ibliiska ka warran cadaawadiisa iyo adduunka siduu halaagayo. Yani hada huwa ibliis, ikhwati fillah, hada huwa ibliis. Rasuulka sala allahu alay wasalam ibliiska wuxuu inagaga daweeyey Ilaahay magaciisa, Ilaahay toobadiisa, Ilahay usoo laabto, inaan usoo laabano. Waxaa la yidhi sida xadiista saxiixa ku sugan, duruq kala duwan, maxaan ku dhahdaa, sunanka iyo saxiixeynkaba ku taala, rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu arkay nin, laba nin baa murmay. Marka nin baa waxaa la yidhi maaragtay fatamazaca anfu axadihima, mid baa sankiisii guduutay cadho daraaddeed, qadaban. Faqaala rasuulka wuxuu yihi sala alla alay slam: "Innii la aclamu shay-a, wallahi shay baan ogahay," buu ihi, "low qaalahu, hadduu shaygaa dhihi lahaa, la dahaba canhu maa yajid, cadhadiisa iyo ibtilada haysatoo dhami ay ka tegi lahayd. Hadduu odhan lahaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, way ka tegi lahayd," buuhi. Xaafid Abu Yacla ayaa soo saaray iyo Imaamu Nisaa'i Camal Yowma Leyl ku soo saaray. Riwaayadda Bukhaari iyana rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa la yidhi laba nin baa iscaayay. Saxaabadu saas yidhahan, annagoo rasuulkaa ka fadhina sala allahu aleyh wasalam. Mid baa marka saaxiibkii aada u caayay isagoo cadhaysan, isagoo qad ixmara wajhu, wejigiisu aada u guduutay. Allahu akbar. Faqaala nabiy, nabigii baa ku yihi sal ly slam: "Innii la aclamu, waxaan ogahay, kelimatan low qaalahaa, hadduu kelimadda odhan lahaa, hee maxaa ku dhici lahaa? La dahaba canhu maa yajidu, wixii allaale wixii uu dareemayay oo dhan baa ka tegi lahaa. Low qaala, hadduu odhan lahaa acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, Ilaahay baa waxaan ka magan galay magaca Ilaahay shaydaanka rajiimka naxariista Ilaahay laga fogeeyey, wax allaale wixii uu dareemayay oo dhan baa ka tegi lahaa." Markaad qof siyaasad isku qabataan, shaydaanka Ilaahay iska naar. Haddaa qabiil isku qabataan, shaydaanka iska naar. Haddaa diin isku qabataan, shaydaanka iska naar. Lanna shaydaanku muxuu doonaya? Inuu ku halaago. Shaydaanku dulqaad inooma ogola, sabir inooma ogola, tanaasul inooma ogola. Weliba khaasatan waynu kasii maarata aad aad baynu uga sii maarata, aad baynu maxaan ku dhaha maarata uga sii liidanaa. Sax weye. Wainaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Sax weye, jazaak Allahu khayr. Aad baynu uga sii maarata uga sii xag jiraa haddaan Soomaalida nahay. Sabirku inagu yaryahay, aad buu sabirku inoogu yaryahay. Sabirkay inaga kaxeeyey shaydaanka lacnatullaahi caleyh. Shaydaanku waa cadow, shaydaanku cadow walaal inoo yahay. Shaydaanku naf kuma hayo, shaydaanku dariiquu fadhiyaa, saa aynu sheegno. Ilahay qur-aanka wuxuuhi: "Wa ana hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili." Kani waa maaratay jidkaygii, isaga raaca. Jidadka yaryar ee shayaadiintu ay taagan yihiin raacina. Jidkaa weyne Ilaahay maxaan ku dhahdaa iyo jannadiisa gala ee yidhi Ilaahay soo raaca. Waxaa la yidhi dhinac walba 36 jid baa ka xiga. Lidaalika waa 73 jid, 36 dhinacaasay ka xigaan, 36 dhinaca kale, 72-kaa jid shayaadiin baa wada taagan. Ilaahayna wuxuu inoo soo diray qaar le waar ha gelina, war jidka ha gelina. Ilahay kitaabku inoo soo diray, ambiyadiibuu inoo soo diray.
Culimadii buu inoo soo diray. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi, maxay culimadu ku fasireen? Rusushii iyo kutubtii, fadligii Ilahay, raxmadiisii bu Ilahay noo soo diray. Fabidalika falyafraxuu, kaa ku farxaan bal, huwa khayrun mima yajmacuun. Adduunyadaynu maanta iyo waxaynu isku eryanayno leanna inaynu badbaadno, ayaamo yar baynu nool lahay. Marka jidkaa Ilaahay weyn 72 jid baa hareeraha ka xiga. Rasuulku muxuu ihi? Iftaraqat alyahuud calaa ixdaa maarata wa sabciina milla. Yahuudi 71 dariiq bay noqoto, dariiq baa sax ka ahaa, 70 bay ku lumaysa. Waftaraqat inasaara, nasaarana maxay noqotay? Calaa thintayn maarata wa sabciina firqa aw milla, 72 jid, 71 baa khaldanaayo, jid quraa sax ahaa ay marta. Wasataftariqu hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed maxay mari doontaa? Calaa 73 firqa aw milla, 73 jid mid mooye, 72 kaleba waa khalad. Jidka weyn ee quman ee yidhi Ilaahay wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh ayay hareeraha ka xigaan. Walaal, walaalkayo, walaashay, marka yani jidadka 72kii naartay galaan, halkaa jidna Ilaah iyo jannadu galaa subxaana wa tacaala. Ilaah iyo jannada ayuu galaa. Marka kii shaydaanka ee naarta galay ee 999kiina soo sheegnay, marka naarta la isugu tago dadku shaydaan bay qabsanayaan. Balo fiirso, shaydaan bay ku dhegayaan, meel labood bay odhanayaan. Marka shaydaankii taajka naarta loo geliyo ee Ilaahay dulleeyo, ila Ilaahay baa dulleeye, ayaa dadkii way qaylinayaan. Shaydaan bay odhanayaan, maxaad noo sheegtay? Aawe waxaad noo ballan qaada? Aaway zinadaad nagu halaagtay? Aaway beentaad nagu halaagtay? Aaway xatooyadaad nagu halaagtay? Aaway dhiiggii la daadinayaad nagu halaagtay? Aaway shirkigii? Aaway cibaadadii qubuurta? Aaway cibaadadii Ilaahay qeyrkiisa la caabudayay? Aaway mulxidkii iyo ilxaadkii? Aaway diin la-aantii? Aaway shahwadaad noo sakhirtay? Aaway yani adduunyadii aad maaratay? Wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Ila naartii ku xidhan yihin. Maa salakakum fii saqar? War naartan saqara maxaa idin soo geliyey? Qaalu, maxay odhanayaan? Maanaan tukan jirin. Qaalu maa salakakum fi saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin. Sadaqada maanaan bixin jirin, dadka maanaan quudin jirin. Wa kunaa nukadib biyowmi iddiin, maalinta qiyaame danka maanaan lahayn. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaanu geli jirnay waxay dadku galaan. Soomad arag khaa'id. Yani maanta internetka waxaad moodaa hadda inagu waynu ka faa'iidaysana caawa, walilahi alxamdu, laakiin dadku internetka waxaad moodaa Ilahay inaanu joogin. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Wuxuu doonaa uu qof ku qoraa, wuxuu doonaa uu ka akhriyaa, wuxuu doonaa uu ka daawadaa, heestuu doonaa buu ka dhigaa. Gabadhii markii hore shalmada xidhnayd ee gurigooda aanina tusi jirin, sawirkeedii soo qaadaa, way dhex dhigtaa. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Ilahay maynu joogin? Internetka Ilahay ma jooga miya? Ikhwaani fillah, jaamacadda Ilaah ma jooga miya? Iskuulka Ilaah ma jooga miya? Kubadda markaad ciyaaraysa Ilaah ma jooga miya? Barcelona iyo maxaa la idhahdaa Ronaldo markay sayaan iyo Arsenal shanaynu ku waalanay, inuu akhriya adduunkaba ku ilownay, markaynu isku dirirayno Ilaahay ina maqli maayo miya? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Garbaheena waxaa saaran raqiib iyo catiid. Every minute waxaad maaragtay tira waa la qoraya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka badiyey addoon Ilaahay ku xidhan oo markuu dambaababa toobad keenaya. Allah jaaniska maaratay wanaagsana, Allah jaaniska wanaagsana. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja.
Mar kastood Ilaahay ka baqato, aada usoo laabato, u dembi dhaaf maarata weydiisato, u toobad keento, yajcal lahu maarata makhraja, makhraj iyo meelaad ka baxdaa baa la siiyey. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilahay arrinkaagii fudayd. Istikfaar, altawba, altadaruc, xusuus, dulqaad, guurtinimo, caqli, iimaan, khayr jacayl. Markuu ibliisku waxoogaa ku haysto, inaad kasoo laabato ibliiska, alleele meel baan ka dhacay, Ilahu meel baan ka dhacay. Dembi dhaafkiiyo istikfaarta waxa weye waa meel ka dhacaaga inaad Ilaahay u qirato subxaana wa tacaala. Naaqis baa tahay, inaad nusqaan ka samaysantahay Ilaahay baa ku abuuray, ceeb ma aha. Insaan baa tahay. Insaan macnaheed waxa weye waa kii ilowga badnaa. Markaad xusuusato, why don't you come back to Allah? Maxaad Ilahay kusoo noqon weyda? Just come back, soo laabo. Shaydaan waa halaagmaya, finish. Adaa ka adag. Ilaahay awooddii buu ku siiyey, laakiin waa goorma? Waa intaana toobadlaan ku dhiman. Hadday naftu qarqarada soo gaadho, maya, toobad ma jirto. Haddii cadceeddu halkaa ka soo baxda galbeedka, toobad ma jirto. Allahu akbar, ma jirto. Hadday saacaddu kacdo, toobad ma jirto. Saacadda qiyaame dadkay ku dhacdo waa shiraaru nnaas, adduunka dadka ku sharka badan, toobadna laga aqbali maayo ka hor haddaanay toobad keenin. Naftu haddii halkaas soo gaadhina waa lamid, hadday cadceeddu halkaa ka soo baxdana waa lamid, ma jirto. Inta ka horeysa qofka chance basta any minute, gelinka horna toobadkeen, gelinka dambena toobadkeen. That's why maxaa aynu shanta salaadood tukanaynaa? Inaanu shaydaanku kugu helin intaa dhexdeeda si aad naarta u gelin. Leanna qofka shanta salaadoodba tukanaya, masaajidka tegaya, dee waa taayib. Salaadaad gaftay, tii ka xigtay baad soo toobad keenaysa, haddana ta ku xigtaad toobad keenaysa, haddana ta ku xigtaad toobad keenaysa. Soo moogid salaadu qiimaheeda? Waa webi gurigaaga hormara, waa wixii dembi ee ku fuulayba waad iskaga dhaqaysaa. Mar walba nadiif baa tahay, bathroomkii baad gelaysaa. Allahu akbar. That's why jumciyaad u tukanaysa iyo jumcihii kale, labadii jumce wixii kusoo dhaafay baad tirtiraysaa. You want to wipe your sins out of your body. Hal intaa leeg jirkaaga ku reebi maysid. Allahu akbar. That's why aada u tegaysaa maaragtay cumradii ilaa cumradii. That's why aad yani Rabadaan ilaa Rabadaan, Leylatulqadr ilaa Leylatulqadr. Qofka muuminkaa imise jaalis ba Ilahay siiyey? Lidalika rasuulku wuxu uhi sal ly slam, wuxu uhi: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca walrabadaanu ilaa rabadaan mukafiraatun lima baynahun majtunibat ilkabaa'ir. Dunuubtii oo dhan, salaadihii shanta ahaa, jumcihii ilaa jumcihii, rabadaanta ilaa rabadaantii, wixii u dhexeeyey oo dhan, awqaadda ah, dunuubtii o dhan waa maarata waa tirtiraysaa hadduu qofku kabaa'irta ka fogaado. Kabiiradiina dee waad ka toobad keenaysaa. Kabiiradii dad zina ku dhacdo, soonta laguma dhaafo, laakiin waa inaad ka toobad keentaa, tirada Ilaahu dib ugu noqon maayo. Waa inaad ka murugootaa, waa inaad go-astaa inaad dib ugu noqon, waa inaad dembigiina ka dhex baxdaa markaa oo maarata meeshii xumaantu kaaga dhacday aad iska joojisaa nabada. Marka akhi fillah, intaa wixii ka horeeya haddii ibliisku isagoo gacanta kugu haya aada dhimato, way ku dhamaatay. Lidaalika waxay yidhahdaan culimadu, Imaamu Axmed iyo a'imadu way yaqaanaan, waxaa la yidhaha nabiy maaratay Imaamu Axmed baa naftu qabata, koomo maratay, sidii wax koomo geliyo kale ayuu noqday. Markaasaa wuxuu dhaha minba maaratay minba minba, dhowr jeer buu ku celiyey. Masaa la yidhi, Imaamu Axmedow, markuu koomadii kasoo baxay, maxaa kugu dhacday? Markaasuu yidhi, Ibliis baa ila hadloo yidhi, Axmedow, yani jannadaad gelaysaa, intaasaad khayr ka shaqaynaysaa. Anna waxaan lahaa maya weli, maya weli, maya weli. Leanna inuu qalbigiisa quruur galo oo Ilaahay naxariistiisa sidaa ku waayo shaydaanku doonaya. Lidaalika shaydaanku Marka aad geeriyoonayso ama xanuunsanayso waa markuu kuugu daran yahay. Odhanaya duunakum qabta buu odhanaya. Soomaalida Soomaalidu markay xanuunsan bay salaada ka wada tagaan. Nin waxaad arkaysaa intaasoo 100 ama 50 sano salaad soo tukanayay oo marka uu xanuunsadee sariirta fuulo ayuu salaaddii iska daynaya. Gebagabadii ma yaqaano. Waa daqiiqaduu Ilaahay u baahnaayo toobadda. Goormaad Ilahay u baahantay? Markaad dhimanayso. Sidee baad adigoo taariku salaada Ilahay ula kulmaysaa oo caqligaaga dhamaystiran yahay? Marka caqligaagu tago waxba laguma haysto. Rufica alqalamu can halaath, saddex nin waxba looma haysto, shaydaankuna waxba kama qaadi karo. Waa saddexdii. Waxaa ka mid a ninka, maxaan ku dhahdaa, koomada galay, ninka koomada galay xataa yafiiq. Waxaa la mid a majnuunkii, ninkii waalaa ilaa uu soo waabariisto, yani ilaa uu soo baraarugo. Ninka, maxaan ku dhaha, maaragtay, ilmaha yare zabiga ah xataa yaxtalim, ilaa uu qaan gaadho. Qofka naa'imkaa xataa yastayqid, ilaa uu baraarugo. Waxba looma haysto, waxba looma haysto. Marka qof miyir qaba oo xanuunkii aanu ku miyir tarin oon kooma gelin oo salaadii ka tegaya oo isagoo taariku salaada Ilaahay la kulmaya, aaway toobadii? Ikhwatii fillah, aaway waxaad kasoo shaqaynaysay forever? Aaway PhD gaagii? Aaway doctorkaagii? Aaway waxaad kusoo daashay? Aaway dacwadii? Aaway diintaad kusoo daashay? Aaway jilbahaagii kusoo maartay burburay aad 40 sano, 50 sano soo tukanaysa? Soo maad arag, qofka caalimka iyo qofka jaahilka isku mid maaha. Caalimku yani wuxuu fahmayaa critical momentka, daqiiqada ugu mudan aad Ilaahay subxaana wa tacaala buu yaqaano. Qofka jaahilkiina waa kaas isagoo boqolaal sano soo tukanayay, yani markuu yar xanuunsaday salaaddii ka tegay. Saad uga tagtaa? Rasuulku wuxuu ihi: salli qaa'iman, taagni ku tuko. Fain lam tastadic, haddaad awoodin, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic facalaa jambik, adoo jiifa tuko. Culimada qaar waxay dhahdeen jambigii haddaad maarata awoodi kari weydo, farta ka tuko. Farta haddaad ka tukan kari weydo, culimada qaar baa yidhi, isha ka tuko. Isha haddaad ka tukan kari weydo, qalbiga ka tuko. Wallahi intuu xanuun igu dhacay oo dhakhtar aan koomooyin ku galay, intaasoo jeeroo lay qalay, baan wallahi qalbiga ka tukanayay. Qalbiga intaad miyir qabto inaad qalbiga ka tukataa, waa inaad barataa. Markaasaa chlorpromazine dawo kolba hurdo ku siinaysa oo ku suuxinaysa ayaa anoo dhexda marka salaadii maraya, qalbiga maraya, baan haddana hawada ka baxa, haddana waan soo celiyaa un marka xasuustaba marada aan haystaan ku gebagabaysanayay. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacala. Dalika fadlullahi yu'tii man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Waxaasa wax laysugu faanaa, maaha lacagi wax laysugu faano. Waad ka dhimanaysaa. Doesn't make sense. Boqolaal guri haddaad caawa dhisto, aad uma lihid. Qaar baa ama khamro ku cabaya ama naa ku fuulaya. Waxaad cunto, waxaad xidhato, ciddii aad waajibka markaa kugu lahayd waxaad siiso iyo waxaad sadaqaystaa baad ku leedahay. Simple. Wax kale kuma lihid, waxba kuma lihid. Marka inta ibliiska aanu gacanta kugu qaban geeridaada waa inaad ka taxadirtaa. Mar hadduu gacanta kugu qabto oo naarta laysugu tago, dadkii maxay ku odhanayaan? Ibliis waxay ku odhanayaan, maxaad isna noogu gashay? Isna muxuu ugu jawaabayaa? Ilahay baa qur-aanka inaga warramay, suuratu Ibraahim. Wa qaala shaydaanu lamaa qudiya alamr, shaydaankii wuxuu yihi markii umuurtii la kala xukumay, ina Allaha wacadakum wacda alxaq, ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Ilaahay wuxuu idin siiyey yabooh dhaba, ambiyuu idin keena, kutub buu idin siiyey, caqli buu idin siiyey, qaangaadh iyo maaratay caafimaad buu idin siiyey, xujoo dhan buu idinku oogay, arsaaqdii iyo xooggii aa ku caabudi lahayd buu Ilahay idin siiyey, yabooh dhan buu idin siiyey. Wa wacadtukum, anna yabooh baan idin siiyey. Waa maxay yabooha ibliisku? Yabooha ibliisku wax weeye inuu ku yidhaahdo adigaa wanaagsan, adaa ugu qurux badan. Allah, Ku halaagaya. Rasuulku wuxuu yihi: "Man kaana fii qalbihi misqaala darati min kibrin laa yadkhulu ljanna." Ninka qalbigiisa ay ku jirto waxa adduunka atomba ha noqotee oo kibrin, jannada ma galo. Imaa ma'aalanba ma galo, dee waa naar maarata, waa gaal oo gaal kibir badani naar janno geli maayo. Waa imaa waa lagaa soo jaraya oo marka ugu horreysa geli maysa, laakiin marka naartaa dhow lagugu soo jaro waa laga yaabaa inaad dib ka gasho. Marka waacadtukum, waan idin yabohay buu odhanaya. Kibir buu kuu yaboohayaa, wuxuu kuu yaboohayaa inaad xoolo xaaraana uu ku siiyo. Laxmu nabata min asuxt fannaaru awlaa bih. Hilib ku biqlay ama ku baxay xaaraan iyo xoolanaad lahayn, naar baa lagu jaraya, walciyaadu billah. Wawacadtukum, wuxuu kugu yaboohayaa inaad heesaha iska xalaashato. Kuwan wadaadadii hadal badan ah muusigay noo diidayaan, adduunkiiba nagu celiliyay, isagii baa kaa dhex hadlaya. Heeso waa xaaraan. Heesaha muusiga reer galbeedku waxaan aynu tumayno waa xaraam. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay slam, ummadayda aakhiru zamanka yastaxiluuna, waxay xalaashan doonaan alxira, zinada, waalxariira, xariirtay xalaashan doonaan, waalmacaasif, muusiga la garaacay isku dhaca, gintaarka iyo bahalaha isku dhaca, kamanada iyo waxaan maxaan ku dhaha maanta codka wadankii hadda fanaaniinta heesta oo dhan ee tviyada soo gelaya, xataa codkoodii ayaa muusig la raacinaya. Soo maaragtay ibliisnimadooda? Xaaskaga shalay waxay ii sheegaysa gabar aan isku qoysnahay oo maaragtay waxoogaa meelahan joogjoogi jirtay oo heesaysaba naasay heesta bise nabaltus ila dadku maaragtay waxbay internetkii, TV wixii meeshii wada yaalaan iyo WhatsAppkii balaayadii, saa codkiiba iyadu ma lehee muusig baa la raacinaya. Yani maanta balka warra ibliisnimada, lacnatullaahi caleyh. Islaamku ogoliya adabka in la gabiyo oo la heeso oo xigmad lagu gabiyo. Yani nebigu wuxuu lahaa niman, maxaan ku dhahdaa, maaragtay u heesa oo u gabiya oo xaqa ku difaaca. Lakiin maxaa la diidaya? Waxaa la diidaya waxaan naagtan afka soo guduudsatay iyo muusigan iyo zinadan baa la diidaya, walciyaadu billah. Odayga arkay waxaan maanta gacanta lagu hayaa maaragtay waa zinadii, walciyaadu billah. 30kii Ramadaan baa lasoo soomaa, markaasaa lagu odhanayaa afarta hareer adduunka intay ku kala dhoofaan show baa jira. Masaa gabar yar iyo wiil yaroo kastaa maaragtay aadayan, masaa mid walba afka soo guduunaysa, markaasaa maryihii, masaa xijaabkii laga dhaqaaqaya, markaasaa habeenkaa shaydaankii oo 30kii cisho qatana baa wixiiba maaragtay ka burburinaya. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Waa heesta muusiga, waa shaqadii ibliiska. Allahu akbar. Fardihiisii iyo wuxuu wataa maaragtay Suuratul Acraaf akhriya, fardihiisii iyo koorihiisii iyo balaayadiisii oo dhan buu maxaan ku dhaha maaragtay habeenkaa ku kaxaysanaya. Lidaalika dunuubta ugu badan oo dadka maanta Soomaalida waa dad sunni oo masaakiin oo maaragtay waa waxaan maaragtay fanaaniintee qurbaha wada joogay qurunkaabaa maaragtay ugu badan, laakiin way ka toobad keeni karaan. Sidaynu imaka maaragtay yani uga hadlayno waa wax aada u fudud. Qofka fanaanka ay dembiga uma dhalan. Maanta qaar baaba diintii dadka kuleynaya. Kani waa jas waxoogaa shahwo ah. Shubahaadka iyo waxa ka khatarsan dadka muslimiinta inaad dhiigooda iyo cirdigooda iyo naftooda banaysato oo aad aakhiraba qabatay oo maalkooda qaado, yani maarata waxooda boobto ayaa ka xun. Laakiin isaga laftiisu waxa weeye inuu shaydaanka dadka intuu isugu keeno meel munkar isugu keeno, dadkii fasahaad ka dhasho oo maxaan ku dhaha maarata iyana lama ogola. Marka wuxuu odhanaya wawacadtukum, anna waan idin yabooha. Marka shaydaanku yabooha dariiqyadiisa wuxuu weliba u raacaa maaragtay waxaad jeceshahay. Shaydaanku wuxuu yaqaanaa awowga, aabbaha. Shaydaanku Nebiyullaahi Aadam ka hor buu dhashay, nafqada horaanuu ku dhiman doonaa. Inta u dhaxaysa wuxuu yaqaanaa aniga imika wuxuu u yaqaanaa meeshaan u fududahay. Haddaan ammaanta jecelahay mar walba ammaan baan diidayay. Dad xaragadiiyo jeceshay isqaadqaadka, dad xoolaha jeceshahay, dad madaxnimada jeceshahay. Soomaalida iminka dhammaan wada suldaane, waa wada malaa, wada suldaan.
Daily boqolaal suldaan baa maarata siyaasad bay wada bukoodeen iyo xanuun bay wada qabaan. Ibliisku taasu yani kusoo ogaada. That's why gobolkii ilaa tuuladii ilaa 4.5kii ilaa meel walba xiniyaa la haystaa. Yani waa cilad uu ogaaday Ibliisku inaanay ku kala baxayn, maadaama Ibliisku Nabiyullaahi Aadam ka hor noolaa, imikana nool yahay, ilaa nafqada hore nool yahay. Wuxuu yaqaanaa qoys walba xanuunkay qabaan, halka laga kaxeeyo. Ma naagahay ku xun yihiin oo lagu halaagaa, ma madaxnimada, ma ammaanta, ma qabiilada, ma dhiigga, ma yani qolo walba. Marka wuxuu odhanayaa Ilaahay yabaho dhaba waa kiidin yabohay, wawacadtukum, ana waxaa idin yaboho yabohaygi, shuqulkaygii oo dhan baan soo urursada. Faakhlaftukum, anigu waxaan idiin sheegay been bay ahayd. Muusig janno laguma galo, raaxo laguma helo. Wamaa kaana lii calaykum min suldaan, anigu suldaan, kitaab iyo nebi iyo qiblo iyo khayr iyo waxaan idiin sheego dhami ma jirin, wax xujo ah maan haysan. Ilaa an dacawtukum, waan idiin dhawaaqay, fastajabtum lii, way iska ka yeesheen, guryahaygii baa soo gasheen. Rasuulku wuxuu uhi maaratay waa ducaatun calaa abwaabi jahannam. Shaydaanku waxa weeyaan waa daaci albaabka jannada taagan, albaabka naarta taagan, isaga iyo dadkii uu tarbeeyey insigaha. Man ataaca, dadkay ugu yeedhaan ee adeeca, qadafuu fiiha, way ku tuurayaan. Marka ilaa dacawtukum, albaabada naartaan isu kiin taagay buui. Albaabada naarta waa halkii? Waa shahwaadkii, shubahaadka. Markii Ilaahay uu naarta abuuray baa Jibriil buu diray, masale jannada soo eg. Wuxuu arkay wixii nicmo iyo khayr yaalla. Wuxuu uhi Ilaahu u malayn maayo qof jannadan looga sheekeeyey ama arkay inuu ka maqnaanayo. Fa xufat maarata, maxaan ku dhaha, maarata makaari, dadku waxay ugu necab yihiin baa dusha laga saaray jannadii. Dadku maxay necab yihiin? Waxay necab yihiin salaada, waxay necab yihiin soonta, waxay necab yihiin xajka, waxay necab yihiin khayrkoo la safra. Yani dadku they are feeling boring. Dadku ma rabaan xorriyadda in laga qaado. Cibaadadii waxay u arkaan marka la war Ilaahay caabuda in xorriyaddii laga qaadayo, gabdhiin iyo wiilashii inay dhinac isku qabtaan, isa salaamaan, is shumiyaan, yani ma rabaan. Yani maarata waxaasoo dhan bay rabaan dadku. Qofku yani iska heeso, yani reerkooda, qabiilka, wuxuu u baahan yahay, hadday shuhbo tahay, hadday shahwo tahay, inaan la soo celin. Enjoy bay rabaan, they want to enjoy. Marka makaarihda wixii ay nicayeen oo dhan oo ah waxaan iska daa ayaa jannadii dhakada laga saaray. Soo egba haddana la yidhi. Wuxuu uhi wallahi u malin maayo, uhi Ilaahow, in hal qof soo geli doono. That's why kunkii nin hal qofaa jannada soo gelaya, 99kii xagga la qabsanaya naarta, walciyaadu billah. Naartaba ayaa la abuuray. Jibriil soo eg baa la yidhi, wuu soo eegay. Ilaahu u malin maayo buuhi in meeshan qof arkay ama looga sheekeeyey inuu iman doono. Waxufat shubuhaat, yani waxufat shahwaat, shahwa waxay naftu jeclayd oo dhan baa dhakada laga saaray. Naagihii, bonografigii, internetkii, heestii, fanaankii, xoolihii, ribadii, madaxnimadii, qabiilkii, caydii, maxaan ku daroogadii, qaadkii, khamrigii, hadda wixii baa dhakada laga saaray. Haddana soo eg baa la yidhi. Ilaahu inay cidi ka maqnaanayso malin maayo buui. Waa sababta 999 ay naarta u gelayaan, walciyaadu billah. Marka wuxuu odhanaya ilaa dacawtukum, anu meeshan waan idinku yeedhay naarta, shahwaadkii iyo shubahaadkan idinku halaagay baa soo raacdeen. Falaa taluumuunii, waniyo aniga hay canaanina, waluumu anfusakum, waniyo naftiina canaanta. Maana bimusrikhikum, anigu idin qayshan maayo, wamaa antum bimusrikhay, idinna i qayshan maysaan. Oo haddaan idin qayshado waxbay tari maysaan, anna haddaan idin qayshado waxba idin tari maayo, waxba ay tari maysaan. Muxuu odhanayaa ugu dambaysiinaya? Innii kafart, waxaan ka gaaloobay, bimaa ashraktumuunii, shirkigii. Ilahay baa cibaadada idinku lahaa, cibaadadii Ilahay baa iskaga tagteen, anaa iska kay raacdeen, cibaadadii Ilahay baa aniga ii gaar yeesheen oo aniga shirki ii samayseen. Haddaba shirkigii iyo sharkiinii waan ka gaaloobay odhanaya. Innii kafartu bimaa ashraktumuunii.
Ina adaalimiina baa odhanaya, daalimiintu maanta oo kuwa naarta aanu isugu nimiy, lahum cadaabun aliim, cadaab aliimay leeyihiin. Warniyow meesha iska jooga buu odhanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Muhiimaddu waxay tahay, walaalayaal, yacni inaynu shaydaan ka sheekeyno weyo. Cadaawadda shaydaanku waa khatar, cadaawadda shaydaanku waa khatar, cadaawadda shaydaanku waa khatar. Shaydaanka waa inaynu ka sheekeyna, shaydaanka warkiisa waa inaynaan deynin. Aniga kolle xilligii salaada ayaan gaadhay. Jazaakum Allahu khayr. Isma dhaafno, waynu ka sheekeyn doonaa intaynu awoodi karno. Duruus badan baan ka wadaa meelahan, insha Allah. Taariikhul islaami waxaan marayaa silsiladii afraad, tafsiir baa ku jira, duruustan kale ee gogooska baa ku jira, insha Allah. Ilahay baa inoo sakhiray qalabkan iyo aaladan, maxaan ku dhahdaa maaragtay beigekan, maxaan ku dhahdaa maaragtay Khaadim alqur'aan iyo beijka kale isna maxaa la dhahdaa, maxaan ku dhahdaa maaragtay TV, maxaan ku dhahdaa maaragtay online TV kay ku taalla, waa arki doontaan beijajkayga. Mid kaloo gelo la idhaha maaragtay Muslim Channel, maxaan ku dhahdaa Facebookgayga hoostiisa, waxaasoo dhan baa ka wada heleysaan maaragtay, ka wada maaragtay duruusta maaragtay insha Allah aan wada geliyaa. Ilahay baana inoo sakhiray oo inagaa wada hadlayna hadda isu wada jeedna. Ilahay nicmooyinkiisay kamid tahay maaragtay. Waxaa laga yaabaa darsigan caawa habeen dambe haddaaya iyadoo ilaa 2000 oo qof maaragtay daawatay inaynu aragno. Walilahi alxamdu tabaaraka watacala. Ilahay nicmooyinkiisi wey. Masaajidadii iyo markaynu isu weynay layn aynu kala qaxnay, wixii ay loogu talagalay in laynagu fasahaadiyo baynu maaragtay qofku uu ka faa'iidaysanaya. Marka waa aalad, qofba waa siduu isticmaalaa. Internetku dadna naartu geenaya, dadna jannu geenaya, lianna kolba waa qofku siduu uga faa'iidaystaa. Ilahay waxaan weydiisanay Ilaahay fadligiisa inuu Ilaahay nagu hanuuniyo. Allahuma rabbaha atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab naar. Rabbana اغfir lana walikhwa aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina qila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Allahuma ina nacuudu bika min ashayطaani alrajiim wanacuudu bika rabbi an yaxduruun. Ilahay taas baan weydiisanaa. Subxaana rabbika rabi lcisati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wajazaakum Allahu khayr.